Kaxayso gabadhiiba carruurtii ii kaxaysay.
Haye.
Ambalaas baan dalbaday, ambalaastii guriga soo gashay ayuunba ku war helay. Alla, oo ma fool baa ku haysa? Maxaad iigu sheegi weyday? Maxaad ii samayn weyday? Qoladii ambalaastu markiiba wejigayga ila nabaraa wejigaygaga yaalee, wejigayga ilintan iga da'aysay waxay ka garteen in dhibaato lay geystay.
Haye.
Cabdilqaadir oo way i kaxeeyeen, waxaan ku idhi way i kaxeeyeen ama qoladii ambalaastu. Dhakhtarkii baa laigeeyey. Dhakhtarkii markii la igeeyey, kuwa boolisa bay ii waceen. Waxay yidhaahdeen gabadhan waxbay qarinaysaa, korkeedana nabaraa ku yaala, ha la weydiiyo, waxaan u malaynaynaa in gacan qaad lagu sameeyey. Waa lay weydiiyey, waxaan ku idhi may, wax gacan qaada ma jirto, wax dilana ma jirto, anigaa iska fooshay, iga umuliya.
Haye.
Ilmihii baa layga umuliyey. Ilmihii markii layga umuliyey oo ilmihii halkan lay jiifiyey, gabadhii subaxii la soo hadashay carruurta ii haysay, waxay igu tiri: "Walaalay, gabadhii yareedna iskuulkii waan u diray, mashaali baan kuusoo kariyey, horta waan kuusoo socdaa, dhakhtarkaan kuugu imanaya. Gabadhaadii iskuulkii waan u diray, wiilkiisa iskuulkii umaa diray." Oo walaal, maxaad ugu diri weyday? Wiilkaaga nabaro gacan ah ayaa ku yaala, markaa iskuulka haddaanu diro dhibaata kaaga imanaysa, wiilkii umaan dirin iskuulkii, gabadhiisa waanu diray. Alla walaal, khayr Allaha ku siiyo. Alla walaalo, waa abaalkaaga waan gudi doonaa, anaa ku warrami doona nabaradaasi say u dhaceen. Markaas igu tiri: "Waayo, waan kuu soo soconaa." Isbitaalkii bay igu timi inanka yar.
Haye, Maryam, soo dhawaada.
Saasa nabaradii ula dhacayay iyo ushiiba saa ugu wada sawiran iyo faadhkii iyo laadkii.
Haye, Maryam run soo dhawaada, Ramadaan mubaarak. Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, wuxuu sameeyey wiilkii yaraa isbitaalkii markuu yimid, naagtii neerasta ahayd ee xalay ogeyd sheekada ayaa wiilkeer nabarada ku aragtay. Markiiba qoladii sooshalkaa la wacay, qoladii sooshalkaa yimi, inankii yaraabay kaxaysteen, wiilkii yaraabay waraysteen. "Yaa ku dilay?" bay ku yidhaahdeen. "Adeer baa i dilay," buu yiri. "Hooyadayna uu dilay, markastana uu i dilaa, hooyadayna markasta uu dilaa, waan ka baqnaa adeer."
Haye.
Waa leeyihiin isbitaalkii baa laygu soo galay, waxaa laygu yiri: "Gabadhay, warar caruurtaada, saddexdaada caruura in la kaxaysto iyo inaad runta sheegto waxa jira. Ilmaha kor waxa su'aal ka dhan kor, waxaan korkiisa ka muuqdaa su'aal ka dhan, inaad sheegto iyo in carruurta lagaa kaxaysto." Waan sheegaya, waan ku dhimi ninkaas weeyaan uu dilaa carruurta, anigana uu i dilay. Iminkana waa iskas, maxaa kuu qorshaysan? Inaan saaro ama isagaa saari ama carruurta lagaa qaadaya, waa labadaa mid. Waan saaraya, caruurteeda ayaan layga qaadin. Okay, chance baa lagu siinaya.
Keena keena.
Isbitaalkii.
Hadda keena keena ma la saarayaa?
Ha, isbitaalkii buu yimi isagoo ordaya, uuna eegay: "Maad ma dhashay? Maxaad dhashay? Waaw, ilmo yaro qurux badan baad dhashay, ina yaro qurux badan baad ii dhashay, maasha Allah, tabaaraka Allah." Halkan uu ororday Cabdilqaadir. Halkan markuu ororday wuxuu sameeyey teg gurigii buu tegey.
Haye.
Gurigii baan habeenkii ugu tegey. Habeenkii markaan gurigii ugu tegey, waxaan ku uhi: "Walaalo, hawshaasaa jirta, caruurtayda iyo adiga, caruurteydaan doortay, hadday labadiina ii taagan tahay albaabka ka baxa."
Haye.
Oo ma waxaad garan weyday inaad ku tiraahdo waa ninkaygii waan jeclahay? Oo ma waxaad garan weyday inaad difaacdo? Oo ma waxaad garan weyday inaad hafarto? Oo ma waxaad garan weyday inaad saas samayso? Halkan uu ka qaylinaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo bax baan ku idhi. Uu diiday inuu baxo. Boolis baan ugu wacay, booliskii baa saaray. Waxaa lagu yidhi weliba eeriyadeeda kama soo wareegi kartid.
Haye.
Markuu iga tegay xoogaa iga maqnaa, wuxuu u tegay sooshalkii. Wuxuu yidhi: "Naagtan way waalan tahay, mentally ahaan bay u xanuunsanaysaa, ninkeedii hore ee guursaday iyadaa xumaysay, naagtii bay doonaysay inay ka furto, way dhibaatayso, wuu iska furay, anigaa guursaday, carruurta iyadaa disha habeen iyo maalinba, kaan anigu dhalayna iga soo qaada, aniga iga siiya, labadan kale iyadoo ay dhashayna ninkii dhalay ka siiya, carruurta ka qaata, carruurta iyadu maba hayn karaysaba, carruurta ma hayn karaysaba."
Walba ka warama waa keena keeno. Keena keena ka warama hablo. Wadinkii lahaa keena keeno waa nin wanaagsan. Ku soco, keena keena markaa ku dacweeyey.
Uy dacweey Cabdilqaadir waa layimi, waxa laygu yiri waa lagu baadhaya, caafimaadkaaga la baadhay. Caafimaadkayga baa la baadhay, caafimaadkayga xukmi jira waa lay sheegay. Waxa laygu yiri ninkaasa ku soo dacweeyey, caafimaadkaagana waan baadhaynaa, waanu kula soconaynaa, indhahaan kugu haynaynaa.
Haye.
Waaya, anigoo sidii og ayuu ila soo hadlay, message igala soo hadlay 20 casho markuu maqan yahay. Wuxuu igu yiri: "Alla caashay quruxey, codkii dacwada, kii libaaxa, noloshii maalintii nooca ahayd, tii kale caynkaa ahayd, bal inuun xasuuso, miyaan ilaawaa? Habeen iyo dharaar madaxayga kama baxdo, adduunkaadaan kugu jeclahay. War maxaad iigu dartay oo ii dacweysay?
Waa beentooda, waa isku keendirayaan. Gaaladu hadday kusoo dhex gasho, bilaaya kusoo dhex gashay, gurigaasay u dumin lahaayeen ayay filigooda ku foogan yihiin. Adduunkan anigu adiga kuu jeclahay, caruurtaada. Cabdilqaadir oo maaseejyada saa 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 markuu kuu soo qoro aad saa u dubaaxinayso ayuu ii soo qoray. Anoo dubaaxinayo un baan is arkay. Markaasaan haye waaye, haye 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 saan u lahaa oo maaseejadii aan ugu jawaabayey oo aan maaseejadii ugu sheekeynayey ayuu maalintii dambe wuxuu igu yidhi, hal mar ii ogolow guriga inaan imaado. Nuux baa la yidhaahdaa. Wuxuu igu yidhi hal habeen guriga ii
Balaaya ku nooxaysa. Hablo, guriga ninkaa ma kusoo dhaweyn leydin? Ma kusoo dhaweyn leyda guriga ninkaa ku dacweeyey, ilmahaagii saa u galay, nolosha raba inuu kaa rido? Gurigaaga ma kusoo dhaweyn leyd? Ku soco.
Cabdilqaadirow, Nuux wuxuu igu yidhi hal mar ii ogolow inaan guriga imaado, hal mar ii ogolow, aan kuu xiisay, hal mar ii ogolow, hamuun baan qabaa, hal mar ii ogolow, hal mar, hal mar, hal mar suu ii lahaa. Haye baan ku idhi. Cabdilqaadir oo anigu qudhayda xaajigayga waan u xiisay, xiise aad u badan iyo hamuun aad u badan baa anigu qudhayda u qabaa. Wuu yimi, guriguu yimi.
Fiiri rabadaankaas.
Waa sheekaysan. Caruurtii markay seexdeen ayaa aayar sidii tuugii, kabaha iska bixi xabiibi. Markaasuu kabihi iska bixiyo, gacanta ku qaatay. Markaasaan qolka soo gal, qolkiioo leydh cas ku shiday, qolkiioo leydhkii casaa soo galay. Markaasaan kuuri, maxaan kuu keenaa, qabow iyo kuleyl, maxaad cabaysaa? Markaasuu yiri, qabowga iyo kuleyl kabaada igaga kulul. Cabdilqaadir wixiraa kala qaadanay, jawi degan baan galnay. Again and again, rabadaan wey ilaa rabadaan.
Waa rabadaan, waa rabadaan.
Deedna waa kanoo habeen kasta waa soo xaadira.
Wixii waad la baratay dee.
Haa. Waxaad barataa
Carruurta markaa carruurta fiid baad seexisaaba.
Fiid baan seexiya, carruurta cashadooda siiyo, u maydho, jirka saa ugu misaajeeyo, saa ugu ilmaha marka loo misaajeeyo, inta loo qubeeyo, loo misaajeeyo, saasoo kala dhacaya. Fiid baan seexiya, casharadooda, homeworkooda, waxooda markaan kala shaqeeyo. Maxaa Xaajigii baa iisoo socdeen, nafle baan ahay.
Carruurta free, carruurta. Free carruurta, haye.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday halkaa markay maraysa xaaladdu Oo
Waa runteeda. Hotel hotel maad aadid, wallaahi bilaahi tallaahi waa wareer. Hotel maad aadid walaalo. Nin yaa arkay? Nin yaa arkay?
Carruurta yaa lagu tegaya saddex carruur oo yararoo biyaha guriga ii joogay.
Yaa arkay? Yaa arkay nin aan isdhahay waxoogaa u yar xanuunsaday, laakiin runta ka hadlayo, odayaal waaweyn oo maqaaxi fadhiya intuu u imaadee leh in gabadh iyo 10 caruura ayaad hal qol ku qabtaan, mana shaqaysaan. 10-ka caruurta habeen kasta mid baa online oo idin dhegeysta. Caruurtiyo iyo hooyadeed oo haysaan buu leeyahy. Waa runtiisa. Caruurtan ha laga daayo, caruurtan sanqadha iyo dhagaxumaantan iyo balaayadan ha laga daayo. Caruurta mid baa habeen baa online ah idin arkaya.
Carruurta qolal gooniyay leeyihiin carruurta, maxaa qolka iyo kii kuda soo gelinaya?
Way dhegeysanayaan. Walaal Walaal, bluetoothka u furan, bluetoothka carruurta u furan. Ku soco.
Waa la kala fogeeya, waa la kala fogeeyaa.
Waa runtiisa, wallahi bilaahi.
Mareerada waxaa jirta, waa la kala fogeeyaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday halkii hadduu joogo.
Haye.
Cabdilqaadirow, balaayo bajabo waa ka dambeeye, lootari waa kan. Ninku yuu kuu iman baa igu yidhi. Dowladdu waxay igu dhaheen ninkaasi eriyadaada kama soo wareegi karo, ma soo hoysan kartid. Ninka haddii lagugu arko carruurtaada ka sabar, uurna waanu leeyahay.
Haye, hadhow way kuleeyihin carruurtii baa dhagaha kaga dhaceen, dhakhtar ban la aadnay. Maxaa dhakhtar la aadi? Ku soco.
Lootarigiina waa kan. Cabdilqaadir, waxaan sameeyaan garan waayey. Naagtii dhakhtarkayga aniga ahayd khaaskayd waxaan ku uri saaxiib baan yeeshay, maadaama ninkii aan eriyey, saaxiib baan yeeshay, saaxiibkan aan warka u leedahay, saaxiib kale aad warka u leedahay. Haa, okay. Haddaa okay ay tiri. Cabdilqaadir oo habeen baa annagoo sidaa u wada fadhina oo isaa u sheekaysanayna ayaa hadalkii naga xumaaday. Hadalkii markuu naga xumaaday ayuu intuu saa iigu soo booday, halkaa dhuunta igu dhegay, ayaan lugaha waxaan kaga siiyaa firig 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 firig, fasaxay sariirtii, adduunkii naf baa i haysa, waxaa ma ogi, firig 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 lugaha. Markaasaan waxaan leeyahay yaa iga qabta, yaa muslina, dadkii dadka kale qaban jiray, yaa imaqlaya. Indhuhu markay xagga kale iska kii rogeen buu isii daayay.
Markaasaa naqas qaatay. War iga bax, war guriga iga bax. Markaas yidhi iga bax, carkee mana maday odhan kara iga bax. Waan kula joogayaa, khasab baan kugu qabayaa, khasab baan kugula joogayaa. Iimana saari kartid. Dowladda intaan u tago ayaan ku odhanaya iyadaa isoo xareysatay. Boolis haddaad wacda iyadaa isoo xareysatay, uurkana ii leh baan ku odhanaya. Carkee mada hadli kara.
Haye.
Cabdilqaadir waxaan noqotay khasab ha kugu qabo.
Subxaan Allah. Haye.
Khasab buu guriga ku yimaadaa, khasab buu ku joogaa guriga, muu bixin, muddo muu bixin. Maantii dambe markuu yimi aan ku uri balaaya ha kuu soo markuu iga baxay aan ku uri balaaya albaabkaa kaa furto, kaa furi maayo, nin waalan baa tahay, inkaar baad qabtaa. Markaasuu muddo iga maqnaa, 2 wiig markuu iga maqnaaba maantii dambe ila soo hadlay, wuxuu yiri raalli how, gacantaydan baas hoogtada la jarta ilaahayow iga go, maalin dambe gacantaa kugu taaban maayo. Raalli ahow, caruurta adeerka waxaa ii waran, waan u xiisay, taan anugu ilmahan dhale waan u xiisay, kii caloosha ku jiray waan u xiisay, ma ogtahay waxa weeyaan waxyaabo badan baan u xiisay, isoo celi guriga hal mar, caawa caawa keliya taan imaado. Maxaa wada imanaysaa? Haa waaye imisada 10-ka, okay. 10-kii baan sugay, guriga iska yar hagaajiyay, uunsi yar iska shitay bil waxa weeyaan maasha Allah, maasha Allah. Cabdilqaadir oo haddaan xoogaa sugay, 10-kii dhaaftay, 11-kii dhaaftay, 11-kiiba inan yar soo sastay, inantaydii yarayd ee ninkii hore aan u dhalay ayaa soo sastay, way ii timi. Inantii yareed sariirta ila jiiftay aan isku dulgabanay ayuu guriga yimi. Gurigii markuu yimi buu wuxuu yidhi xaamilaan ahay ilmihii kale. Guriga markuu yimi ayuu wuxuu yidhi i dhegeyso, maad iska seexatay oo ima sugaysid? War xilli maa socotaa? Waa labadii habeennimo. War xilli maa socotaa? Waa maxay xilligan? Sariir gurigii buu soo galay. Waa maxay tanna? Ilmahaagaad hoosta gashanaysaa, aniga ima rabtide, aniga ima doonayside, aniga ima arki kartid, ilmahaagana baad wadataa. War war aamu bal caruurtaas naga tag, waxba aamusmayna. Inanta intuu saa u qabtay buu sariirtii ka tuuray, web gacan bay hoosta ku laabatay, qac.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ma jabtay inantii yaray?
Jabtay, 11 jir, hurdo oo ilmo yar oo hurdo oo sardho ku jiro, go iyo sariirtaba intii sidaa loo qabtay saa sariirta looga tuuray, gacan bay hoosta gashatay ku laabatay, culayskeedii iyo dhulkii ay ku dhacday qac bay gacantii tiray. Inantireed qaaq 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 qaaq. Ambalaas baan dalbay, ambalaasti baa ii timi, ambalaasti baa laygu qaaday, inantireed baa laga qaaday. Inantireed markii la waraystay ee lagu yidhi maxaa ku jebiyey, waxay tiri adeerkay baa i jebiyey, hooyadayna wuu dilay. Anna markaa isla waqtigaa uu i dilo gacan buu ii qaaday. Adeerkay baa i jebiyey, hooyadayna uu dilay. Adeerkay ma kii guriga laga eriyey? Haa. Oo mu idin yimi? Haa, uu noo yimi. Cabdilqaadirow, inantii dhakhtarkaa lagu qaatay, labadii guriga hurdayna waa la qaatay, carruurtii la dareersay. Carruurtii markii la dareersaday ayaan soo baroortay, hoogayo hadhayay, yaa Soomaaliyay, yaa muslinay, yaa islaamay, yaa ehelay, yaa qaraabo ahey, yaa qansaxahey. Guri baa iyo galiilin baan dhex fadhiyaa, guri madow baan dhex fadhiyaa, tooshkii baa ii damay, faynuuskii baa ii damay, nalkii gurigayga ka dan, carruur baa layga qaatay, ii gurmada. Looyarkii looyar baa laga qabtay. Looyarkii markii laga qabtay wuxuu yidhi ayadaa ninkan xoog buu ugu soo galay guriga, xoog buu ku dilay ilmaha, xoog buu kaga dhalay, uurka xoog buu ugu yeelay. Allahu mustacaanay, waxaan oo dhan iyadu shaqo kumay lahayn, gabadha caruurteeda ha lasoo siiyo. Halkan isagii waa la xidhay. Wuxuu yidhi xoog may ahayn buu yidhi, gabadhan iyadaa ay ogolay saaxi, waxaan waxaaskaygibayd, iyadaa ii yeedhatay, iyadaa igu tiri jigili jigili baan u baahanahay. Ana dee waan u tegay. Markay ii yeedhatay xaaskaygu raalli bay ka ahayd, gacantuna dee aniga igamabay dhicina, iyaday ka dhacday, iyadaa gabadheera dishay.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Iyadaa ii yeedhatay baa idinku filanba. Iyadaa ii yeedhatay hortiisa dee idigaa u yeedhay guriga qofkii markaa guriga lunbaa qofka u yeedhay dee isagu la hadduu ku yeedhay qofka gurigiisa ugu tegi lahayd moogta. Marba qofkii gurigiisa loo joogaa wax u yeedhay. Adkaatay ku soco, naxdin weynaa oo ceeb weynaa. Haye.
Cabdilqaadirow, caruurtii markii layga qaatay, baroortii iyo cidladii iyo stresskii, waa kan fooshay, waa anigan fooshay, dhakhtarka tegey ee fooshay ee fooshay ee fooshay. Saa markaan u dhalay ayaa ilma idhi maxaan dhalay? Markaas waxaa laygu yidhi ilmo yar inta saa mare loogu soo duuduubay, laygu yidhi gabadh baa dhashay, waa tan. Kii hore wiil buu ahaa, kana waa gabadh, gabadh baa dhashay, waa tan gabadhaadii, gabadhii qaadanaysayna waa tan, iska sii macasalaame. Dhunkashadii u dambeysay macasalaame iska ahayd.
Anigoo arkaya oo sariirtii saaran oo weli lugahaygii la isku keenin ayaa inan tira la siiyey socialka. Waa tii hadda dhalatay.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Cabdilqaadir oo waashay, maryaha semaan dhigin, qayliyey, meelahaas orday, cid kasta u tegay gurigii. Markaad hooyo tahay, caruur haysata ood caruur barato, cidla ma joogi karaysid. Qayliyey, baroortay, xanaaqay, halkan u orday, yaa koley wiilkii caruurta hore i dhalay looyarku wax iiga qabanayay, wixii dad markaa walaaladay wixii i caawin karayay way i caawinayeen, way i garab ordayeen. 11 bilood cir alla ka dhalatay caruurtaydii anigoon arkin. Marka wiilkii wuxuu leeyahay waxaa la siiyey caruurtaydii, waxaa la siiyey ninkii baa la siiyey caruurtaydii, waxaa la siiyey ninkii hore ee caruurta hore labada hore dhalay ee Xuseen ayaa la siiyey. Markaasaan ku uri laygama siinayo, naagtii uu qabay baa joogta, naagtaasi anay neceb tahay, caruurtaydana saasay waa taagaraynaysaa. Waxaa la yidhi adiga warkaaga cidiba ma dhegaysanayso, adigu naag caruur rabta ma tihid, waxaad rabtay Daauud, Daauudna waad haysataa. Cabdilqaadir, gabadhii baa la siiyey, gabadhii iyo Xuseen baa caruurtii lagu qoray oo haysta oo xanaaneeya. Anigii halkan aan waashay, anigii halkan aan orday, ninkii baan tegay, waxaan ku uri warqadayda isii. Wuxuu igu yiri Xuseen baa wuxuu igu yiri xalka kuugu dhow eed caruurtaada ku heli kartaa waxa weeye ninkaa warqada ka qaado. Ninkii baan cid u dirsaday, uu diiday. Marba dad baan u dirsadaa, uu diiday warqadii inuu siiyo. Marba dad baan u dirsadaa, uu diiday inuu warqadii isiiyo. Royal, habeenkii dambaan anigu u tegey, waxaan ku uri warqadaydii. Wuxuu igu yiri dad si waaweyn, dad waaweyn sidood waa inaan u fadhiisana, warqadaadii ani gidaarhay odhan dee ina fadhiisi, gurigaagan kuugu imanaya. Ballan buu qabsaday, gurigii buu iigu yimi, halkanuu soo fadhiistay. Waan ku jeclahay adduunka, adigaan kuu jeclaa, waa laynaga dhex shaqeeyey, waa sidanay ahayd xaaladu, sidanay ahayd. Maslaxaad buu halkii ka bilaabay. Halkan kasoo wareegay, halkan kaluu kasoo wareegay, halkan kaluu kasoo jiireeyey, dhabtuu igu qabtay ila waa xaajigaygii weliye. Ilmadii buu iga tiray, uu ila ooyey, madaxuu iga dhunkaday, halkan kale kasii socotay, iska dhacday, qaaday.
Way xanuunsanaysaa.
Cabdilqaadirow.
Way xanuunsanaysaa inantaasoo kale hadda. Inantaasoo kale hadda waxay u baahan tahay caafimaad deg degay u baahan tahay. Wallaahi bilahi dad badan oo saasaa jira. Dad badan wallaahi hablaha Soomaalidu weliba gaar ahaan xanuunada way qarsadaan. Xanuunada maskaxda ku dhaca iyo xanuunada qofka soo gaadha, xanuun jidhka waa lagu arki karaa, waa lagu daweyn karaa. Laakiin xanuunada maskaxda qofka soo gaadha bini'aadanka ah, depression hadduu yahay, stress hadduu yahay iyo wax kale hadduu yahayba, waxa weeye adigaa lagaa rabaa inaad dhakhtarka la xidhiidho, adaa la rabaa inaad isdaweyso. Way xanuunsanaysaa hadda gabadhaasoo kale. Yaa dad badanoo saa u xanuunsanaya baa jira. Hadda inan berina inoo iman jirtay TikTokta aan joogi jirno, hadda xalay la lahaa iyadoo live 3 cisho aan seexano ku jirta baa loo yimid. Beri bay inoo sheekaysay inaan xasuusteen kale mooyaane, way xanuunsanaysaa iyaduba. Inta badanna raggaasaa dumarka u waala, laakiin khaladka 80% idinkuna waad leedihin hablow. Nin inuu ku waala maaha, nin dartiina u waalatid maaha, laakiin inaad waxa weye caafimaadkaaga ka horreysiiso wax kasta. Markaas aragto caafimaadkaagu inaanu caadi ahayn, inay wax khaldan yihiin, inaad dhakhtarka aadid, inaad kiniina qaadatid, inaad hurdo kugu filan seexatid, inaad noloshaada aad sharaftid, inaad carruurtaada u soo jeesatid, bliis isku daya. Way xanuunsanaysaa hadda gabadhan oo kale, waxba lagama sheegi karo. She is really sick. Way xanuunsanaysaa. Hadduu Ilaahay hadda soo caafiye ma sheegin, laakiin hadda intaan sheekada ka maqlo, that's not normal. Qof caadiya maaha. Laakiin way badan yihin hablaha Soomaalidu hadda 70% saasay u badan yihin. Waan arkay anigu, waayo sheekooyinkooda u fiirsanaysaa, hadaladooda, waxooda dhan. Gabadh kasta sheekadeeda markay kaaga sheekeynayso waxaad arkaysaa inuu bool maqan yahay. Ku soco, Faadimo.
Cabdiqaadir, oo waxa dhacday Royal oo wuxuu sameeyey wiilkii iska qaaday wixiisii markuu qaatay, Cabdilqaadirow, xoogaa 2 bilood uu iga maqan yahay ayuu igu yiri ka waran. Markaasaan ku dee lootarigii waa la booday, horaan kala booday, lootari baan leeyahay. War ma leedahay? Haa, maasha Allah.
Wax kasta oo dhammaanayaan, carruurta waan helaynaa, waan soo kaxaysanaynaa, wadajir baan soo kaxaysanaynaa. Royalow intaan weysasabayay maslaxa intaan sharaabka ugu maqnaa, taleefankiisii buu meel halkana ku sallaxday, video baa u duubmaya. Wax kasta oo halkaa ka dhacay, sasabaadii islowkis ha ahaato, laysku ooye ha ahaato, laabta laysgeliye ha ahaato, waxa weye gaalo lalaaye ha ahaato, wax kasta taleefankiisa ku duubmeen.
Haye.
Looyarkiisa intuu geeyey buu yiri waa tan, waana agteyd, iyada ay yeedhatay soomaalitin guriga iga furayso, iyada ay yeedhatay, waa xaaskaygii, way ii baahnayd, aniguna de waa xaaskaygii, way ii baahan, uurna way ii leedahay. Markii horena waxay ku dacwootay inaan guriga xoog ugu tegay oon xoog ilmaha kaga dhalo ku kufsaday, waa tan caddayntii u gey. Waa la ii yeedhay, waxa laigu yidhi ma uur baad leedahay? Markaasaan ku yidhi uur maxaya? Ma u yeedhatay Xuseen? Markaasaan ku yidhi uu ii xoogay. Misagaa ku xoogay? Haa, kaale videogan daawo.
Subxaan Allah.
Videogan daawo, xaggeed ka mari adigoo laabtiisa ku ooyaya, xaggeed ka mari xaajigaagaad dhunkanayso, xaggeed ka mari is ogol wadar ogol nolol ah, xaggeed ka mari aan xoog ahayn oo khasab ahayn.
Oh my God. Haye.
Cabdilqaadir isagu intuu ka lahaa markaa intaasay ahayd, sii waashay, sii baroortay, sii bahalkiyeeyey, looyarkaygii ila dadaal, carruurtayda aabahoodii hore ila dadaal, walaaladay ila dadaale, halkan layla orod, qof maalin meelun iga soo galaa ila wada orde. Aakhirkii waxaa la yidhi gabadha warqadeeda sii, gabadha warqadeeda iska sii, si kasta u bahdisho, si kasta u biiso, si kasta u balanbalisaya. Warqadeydii buu isoo siiyey. Warqadii markuu isoo siiyey ayaan xoogaa xasilooni dareemay. Xuseen wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa, annagu cadowgaaga ma nihin, isdeji, shaydaanka iska naar, hubka dhulka dhig, waxaad iska dhigtaa inaad ladan tahay, inaad aqbashay, anigana waan ku caawinayaa, warqad baan qorayaa. Markasta waxay qiimeynayaan qofka carruurta haya hadduu warqad waalidka warqaduu ka qoro bay qiimeynayaan. Anaa kula dadaalaya carruurtaada in lagu siiyo, hooyaa tahay, waan ogahay waad u baahan tahay, gabadhaydaba mas'uuliyad dheer baa saaran oo aad u badan oo culus oo aanay qaadi karayn, anaa jecel carruurtaada in lagugu wareejiyo, isdeji. Xuseen wuxuu qayb libaax ka qaatay carruurtiina iisoo noqoto. Warqad buu qoray, wuxuu yidhi hooyadaas carruurteeda way u timaadaa, way soo booqataa, si fiican bay u bahalkeysaa, way u soo shoobin garaysaa, way og tahay xilligay seexdaan, way og tahay xilligay soo kacdaan, way og tahay hooyadaas hadda carruurteeda way haysan kartaa. Cabdilqaadir oo carruurtii waa laigu soo celiyey anaa uurkii leh.
Maasha Allah. Haye, haddaba keena master keena keeniye Xuseenkii waa fiican. Keena keena waa ninkan ugu jecel laad lahayd ina keena keena ka warrama. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday carruurtii waa lai soo celiyey, ilmihii shanaadna waan dhalay. Shantaydii carruura saa markaan ku haysto ayaa waxaan damcay inaan Xuseen soo celiyo. Xuseenow raalliga ahow, Xuseenow hal mar oo keliya tahay yidhe, Xuseenow hal mar oo keliya ta waxaad igu tiraahdaa sheeridaydii baa tahay, Xuseenow hal mar oo keliya tahay. Markaas wuxuu igu yidhi Xuseen idhegeyso, shalay waan ku guursaday, Ilaahay baa calaf isugu keen daray, waan kala tagnay, calafkeennii baa dhammaaday. Xaaskayga ma doonayo inaan khiyaamo, xaaskayga ma doonayo inaan gabar dambe la guursado, xaaskayga hal mar baan qalbigeeda dhaawacay, mar labaad inaan qalbigeeda dhaawaca ma doonayo. Walaashay ahaw, ahaw carruurtaydii hore hooyadood, intaa wax dhaafsiisan oo aad iigu imaanaysaa ma jirto. Gabadh wadaada baan qabaa, gabadh miskiina baan qabaa, gabadhii carruurtaada haysay baan qabaa, gabadhii carruurtaada kuweeda ka horumarinaysay baan qabaa, gabadhaas marna ma xumayn karayo, iga raali.
Haye.
Xuseen diid.
Maxaad dareemaysaan guys?
Xuseen.
Xaggeed dareemaysaan? Maxaa xaggeed maraysaan? See dareemay xaggee maraysaa? Ha degdegin, geedaha qabso. Ku soco.
Cabdilqaadir oo carruurtaydii baan kaxaystay, dalxiis baan u baxay. Dalxiiskii markaan u baxay meelahanaan soo warwareegay, Imaaraadkaan soo wareegay. Oday yar baan Imaaraadka ku soo bartay. Odayga ilaa markaan Imaaraadka ku soo bartay, Imaaraadka kula soo sheekaystay, walaalkay baan u imi, waxaan ku ihi oday baan soo bartay, oday baan wadaa. Markaasuu yidhi yaa acuudu billaahi min ashaytaan, masaan ducaqa baan wadaa maanta. Markaasuu yidhi ducaqabaha odhan, shaydaan baan qabaa dheh. Ducaqabo waa ka waad nagu soo gelisay, kii hadda madaxa iga ka tiiqiiqayay waxaad nagu soo gelisay waa ducaqabe, waa jannagale, waa keena keena waa hee.
Kaale waxaan ku weydiiyey. Markaa ma bartaasay kaa galay? Marka waxa ku galay maxaa la odhan jiray gooryaan? Ma gooryaan baa kugu jira?
Gooryaal iguma jiro.
Waxaan fiican cun kasiir wana rabadaan.
Ma aqaano aniguba. Waxaan malaynayaa fooqiyaan kasoo dhacayba waxii dhimay. Laga Yaaba.
Fooqa. Sug, fooqa halkii kasoo dhacday meeshan xanuunaysa maxaa isu keenay? Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxaan idhi, waxaad samaysaa walaal, waan rabaa. Wuxuu igu yidhi, walaal may. Waxaan ku idhi, walaal waan kuu keensaday, ma siinaysaa? Wuxuu igu yidhi, walaal anaa tegaya, xajkaan aadaya, xajkaan isku raacayna adiga iyo anigu. Xajka markaan ka nimaada Imaaraadka soo maraynaa, waan kaa soo eegayaa odaygaa, waan soo arkayaa, markaa kadib ayaan ku siinayaa. Cabdilqaadir, walaalkay wuu tegay Imaaraadkuu tegay. Odaygaa reer hebele, reer qansaxe, reer qurace, halkaa wax ku iibiya mataqaanaan. Markaa acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, isaga iyo shaydaanka la iska naaraa, saddex bay kala tirsadaa.
Haye.
Oo maxaa dhacay? Ninkaasi waaba dilaalka dumarka. Ingiriiskay ka timaadaa, way guursataa, markay laabato ku yidhahdaa biil soo dir, markaasay iska furtaa. Maraykankay ka timaadaa, uu guursadaa, markaasuu ku yidhahdaa biil soo dir, markay xoogaa ay la yara xiiqdo, iyadii uunu ku yidhaahdo soo safri bay hadhow iska furtaa. Canada sidoo kale, Yurub sidoo kale. Odaygaa intaa gabadh meelaha dalxiis u timi buu sii mehersadaa, balbelo uu sheego sheeg, hadhow markay tagtana wuu soo furaa. Markaa acuudu billaahi min shaydaan rajiim, shaydaanka isagu waa ilmaadeer saddexaad.
Haye, oo Dubai waa loo fadhiistaa, hablaha loogu sugaa maya Dubay? Waba Dubay aanu aadna.
Ya.
Dubay hala wada aada, rag waad maqlaysaa. Ku soco.
Cabdilqaadir oo wuxuu sameeyey, walaalkay u yimi, wuxuu igu yidhi, walaal dhegeyso, ninkaas waa nin xun baa la yidhi, waa nin dumarka ku ciyaara baa la yidhi, iminkaad waali iyo qaylo naga soo saartay, istikhaarayso. May, war waan rabaa walaal, istikhaarayso. War istikhaaro layna waan rabaa dee ninka. Haddaan ka tegey, islaan eedada noo ah oo magaalada joogtaan u tegay, markaas tiri, ma kii la sheegaya xumaabaad eeda rabtaad u socotaa? Eeda bal istikhaarayso, bal istikhaaro, salaa istikhaaro u tuko. Waxaan sir bal istikhaaradan dadkoo dhan kuleeyihiin, bal istikhaaro tuko. Istikhaaradii baa tukaday.
Guys, like saara way lowdeene, like to saara please.
Allahu akbar.
Ku soco.
Asxaabay leegta saara. Istikhaaradii baan tukaday, Cabdilqaadir oo salaad istikhaaradii markaan tukaday waxaa iisoo baxday no odaygiiba inuu Ilaahay, waxaan Ilaah hadduu sheer ii yahayna iiga Madoobe, haddii uu khayr ii yaho guurkiisa aan ku degayana Ilaah iisoo dedeji. Ilaahayba daah buuna kala dhex dhigay. Odayga waan la hadlay, waxaan ku uri, i dhegeyso, guurkaaga ma doonayo adeeray, ma rabo, salaamo inagu kala wad. Walaalkayna waan sheegay, alla baga walaal, khayr Allaha ku siiyo. Go-aan baan markaa guurka gaadhay, go-aan baan ka gaadhay. Waxaan go-aan ku gaadhay inaan shaqaysto, wax tabacado, caruurteeda mustaqbal u samaysto, shantaydaa korsado. Waxaa keenaya dee, Cabdilqaadir oo guurka badan, weli 30kii baan ku jiraa, 30kii baan hadda gelaya, anaan weli gaadhin, oona weli maan gelin, weli maan gelin, dhowr iyo 20 jir baan ahay, dee inan yar baan ahay.
Oo kuwan 30-ka ku wada jiray maxaa iyaga waalan waayey?
De waa hablo yaryar is ilaaway dee kuwaasi, laakiin anigu ismaan ilaawin weli, ma ogtahay, nafaqada iyo fitamiinka iyo ha hayo hay.
Ma adiga xasuustaa kugu badan, xagga xasuusta wey, xasuusta. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday, waxaan inaan wax tabcado oon iska shaqaysto, nolol iska abuurto. Business baan samaystay, guryaan caruurteyda u qabtay, wax baan samaystay, nolol baan samaystay, caruurteyda baan wax baray, caruurteyda baan tarbiyadeeyey. Dhowr sano markay kasoo wareegtay, oday yaroo Canada ka yimi oo xildhibaan wadankii raba inuu noqdo, xildhibaan u socdo, xildhibaannimo u socdo reer Canada ah unbaa magaaladii yimi. Odaygii baan isbaranay, dee walaaltinimo wax iga iibsaday oo odaygii haddaan isbaranay, ee gabadhaada yara jagjagsani ma lagu qabaa? Ee may, waxnana lama qabe, waxna iyagaana nacay, waxna anagaa nacnay, naga tag. Cabdilqaadir, odayguunbaa sidii diyaaraddii xabashida saa igu meeraysta. Wii, waa kan naa inaad eri waan ku rabaa, ee anigu guur ma rabo. Naa walaali, maxaa war nacay, guur nacay. Markaa guur anigu geed baan iskaga xidhay. Odaygiisuu iigu meeraysanayay sidii diyaaraddii xabashida. Walaalkay buu tegay, wuxuu yidhi, gabadhaasaa rabaa walaashaa ah, waanka iyad adaan kaa soo doonay, waxaan rabaa inaad isiiso, waxaan rabaa inaad iyadana u sheegto, ku tiraahdo ninkaasaa kusoo doonay, iyadu i diiday. Weligaa maaragtay nin indha aday kuula yimi, walaashaa isii, way i diiday. May, anaa maanta kuula imi, gabadhaa walaashaaya isii. Wuxuu ku yidhi, de iyadii hadday ku diiday, anigu meelaan kaa siiya garan maaye, bal waxaad samaysaa iyadaan lasoo hadlaya. Walaalkay wuxuu baaday doon u tegay intaanu ila soo hadlin odaygan feedbackiisii dambe wuxuu soo helay odaygan CV-giisa. Odaygan yari gabadh baa xaaskii caruurta u dhashay baa waxay ka noqotay Kuwa aroosyada ka niikiya, habeen kasta arooska taagan ee cambaradii sii socotaba kula lug, sii soo socotaba kula lug.
Mariam, thank you. Haye.
Guriga u fadhiisan weyday. Markaa odayga mid baa xaaladaha ku jeexjeexday, naag dambeba muu guursan, nafsi bax buu raadinayaa, laakiin odayga yar waa boqor. Waxaa la yidhi gabdhaha Canada joogaaba way ku wada ducaystaan: Ilaahayow xaaji lacag, Ilaahow Muusahaasi aanuna dhaafin, Ilaahayow, way wada sujuudaan baa la yidhi.
Hablaha Canada joogo o dhan ba.
Ilaahay bay u sujuudaan. Hablaha Canada joogaa waxaa la yidhi Ilaahay bay wada sujuudaan in odaygaa yar mid kastaaba xaajigeedii noqdo. Markaa walaalkay markii saa lagu soo yiri
Reer Canada reer Canada ka soo jawaaba arrinkaa. Ku soco.
Reer Canada aada weyn way si garanayaan. Walaalkay markii sidaa lagu soo yiri, walaalkay uu yimi, wuxuu yidhi: "Walaa ninkan," waxaa yidhi, "waa nin wanaagsan." Waxaa la yidhi: "Ninkan waa nin boqora, inan yarna waa tahay. Anigu waaban ku faraxsanaa hadda inaad guriga waxaasoo dhan iska dayso, carruurtaada laliga haysatid, laakiin hadduu kula korinayo bal la hadal, la hadal, adigu isfahma."
Haye.
Odayga yaraa baan jiro, waxaan ku leeyahay: "Maxaad rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Guur, waxaan rabaa inaan ku guursado." Waxaan ku idhi: "Shuruudaan wataa, carruurtayda inaadan la hadli doonin, intaasoo guri inaad ii iibinayso, halkan business inaad ii furayso, ilmo inaanan kuu dhalayn." Wuxuu yidhi: "Wax kasta waan kuu ogolahay, carruur waan haystaa, guri waan kuu iibinayaa, business waan kuu furayaa, carruurtaaduna waa carruurtaydii, wayna kula joogaya." Odaygii baan guursaday. Odayga sidii buu Ilaahay iga dhigay, oday wanaagsan buu Ilaahay iga dhigay. Guryihii wuu ii iibiyey. Muddo markaan la noolaa dhowr sano ah oo aanan ilmo u dhalin, uu igu yidhi: "Waa khiyaarkaaga, haddaad rabtana ilmo ii dhal, haddaadan rabinna ha dhalin. Aniga awlaad la'aan ima hayso, noloshaadaasaan ku qanacsanahay, kuwayga iyo kuwaaguba waa awlaadaydii." 5 sano aan irba, 5 sano aan qaatay, shantii sano irbadii dhammaatay, Cabdilqaadir ayaan go'aansaday inaan ilmo u dhalo. Ilmaan u dhalay, odaygii waan wada noolnahay. Odaygaasaa Ilaahay ana nabsi bixi iiga dhigay. Nafsigii idil waa ka igu dhacay oo Daa'uud baa noqday nafsigii idil. Nafsi bixii Daa'uudna Ilaahay wuxuu iiga dhigay odaygaa yar. Odaygaasaa hadda la joogaa. Carruurteedii ii waaweynaatay. Gabadhii walaashay ahayd ee Yusalaafiya ahayd, Yusalaafiya waddan yar waxaa la yidhaahdaa cidina aanay gelin, cidda gashaana aanay ka bixin. Gabadhii walaashay Yusalaafiya ahayd, ninkii sidii buu Africa halkii ugu qabaa, wadankiibuu ku qabaa. Weligeed ma soo kaxayn, inuu soo kaxeeyo kuma fikiro. Halkaasuu caruur ku dhalaa, halkaasaan ugu tagnaa mararka qaartiyo ilkuhu dhaadheeraadan iyo daamanku. Halkeedii bay isku joogtaa. Anaguna alxamdulilah maanta nimcadeedaa jaran.
Haye.
Sheekadaasna halkaasay kusoo dhamaatay.
Adkaatay wallaahi, sheeko mucjisaa bay ahayd. Sheeko waxay ahayd mucjisa, laakiin waxay ahayd sheeko hadduu Ilaahay
Tii Daa'uud naag buu guursaday ajaaniba, waa wax dilka u bartay iyo gacan qaaday. Gabadhiibu kood walba madoobeeyey. Gabadhii markuu kood walba madoobeeyey, way dacweysay. Markiiba boolis bay ugu wacday, waa la xidhay, waxa lagu xukumay xabsi, maadaama mar horena ay ka taalay, haddana uu gabadh ajaaniba ku gacan qaaday.
Okay.